Maalmihii u dambeeyey shacabka magaalada Hargeysa waxay ka cabanayeen tuug u dhacaysa baabuurtooda, iyagoo jabsanaya islamarkaana kala baxaya raadiyaha iyo alaabaha yaryar ee gaadhiga lagaga dhex tago, iyaga oo cabashooyinkoodaasi marinayay qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, soona bandhigiyey sidii loo jabsaday iyo siday xaaladdu markaasi ahayd. Haddaba ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi ka duulaya ayaa ka howlgalay falalkaasi, waxaanay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal, kuwaas oo ku howlanaa falalkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya caasimadda Hargeysa. Qoraalka ay boolisku soo saareen ayaa lagu yidhi: ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane ay magacooda Xuseen oo ku eedeysan inuu gaadhi ku jabsaday bartamaha magaalada Hargeysa, sidii ay muujiyeen muuqaalo ay duubtay kamarada qarsoon ee CCTV-gu. Qabashada eedeysanaha waxaa ku guulaystay ciidanka qeybta wardoonka ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Dhibanayaashu ha tagaan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Haddaba daawada, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyo iyo warbixino adiga ku xiise geliya, la soco baraha kala duwan ee Weriye Axmed Seeko adigoo taabanaya follow ama subscribe. Mahadsanid.